Allah u naxariista, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran maanta loogu sameeyey isuduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland oo maalinimadii shalay aheyd shil gaadhi ku geeriyooday oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey isuduwaha ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isuduwayaal ka socday laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, iyaguna dhammaantoodba ehel iyo asxaab iyo sidoo kale qaraabadaba ka tacsiyaday geerida ku timi isuduwihii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland ee maanta lagu aasay magaalada Burco.
Ilaahay ha u naxariisto isku duwii hore gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, marxuum Xasan Qowdhan Warsame. Wuxuu ahaa marxuum wanaagsan, xirfadyahana, talayahana, islamarkaana deganaan iyo hoggaamin ku darsaday. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, shaqaale weynaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaan tacsi tiiraanlaya u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay iyo guud ahaan wasaaradda howlaha guud iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joognaa maanta aas qaran marxuum Xasan Qowdhan Warsame oo ahaa isuduwihii howlaha guud oo shalay shil gaari ugu geeriyooday inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo Hargeysa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa taliyuhu sheegay, maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay.
Waxaan uga tacsiyadaynayaa marxuumkaa ubadkiisii, xaasaskiisii, qaraabadii, ehelkii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii uu ka tirsanaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Maanta marxuum Xasan, isuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Burco. Halkan aanu aaskiisa ka soo qayb gallay marxuumkii la odhan jiray Xasan Qowdhan oo in caano kariya ku magac dheeraa, agaasimihii hore, isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, oo shalay gaari ku dhintay, accident, shil baabuur. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo inuu waafajiyo jawaabaha habboon.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu halkan ku soo gelbinay oo aynu ku aasaynaa Xasan. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo asxaabadii iyo maamulkii gobolka uu ka tirsanaa iyo dadka islaamka ah oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xasan Qowdhan Warsame. Allah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa.
Raajicuun. Waxaanu isbarannay xarunka 52-kii, isku ciyaal baanu ahayn. Nin wanaagsan buu ahaa, waa isla soo shaqaynay. Ilaahay naxariis janno Ilaahay ha siiyo.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV.